Waanu yeedhay Soltelco, waxaan ku waar dhegeyso, waan kaa joojiyey doorashada. Waxaan ugu mahadnaqayay buu odhan dee ima xukuntid, waan soo baxay. Moogaanu yeedhay, moogana waa kan hadalka iyo dee ma garanaysaa markuu hadlaayo waa kan dee ummadda heestii adeerkii u qaada.
Adeerkii heysihiisu dalkan baa lagu xoreeyey. Ninkii garanaya ayaa garanaya wixii loo soo maray. Qoyskayagana dhibaato badan baa ku soo gaadhay. Ninkii aanay ku weyneyn isagay u taallaa, laakiin
Maalin walba waxay bartaa da'da aan joogo iyo dadkaan madaxda u ahay iyo inta soo koraysa ee anigay sugaysa. Markaa habeenkii markaad ka tagana ma seexdo, ilaan maalin walba intaasoo dhalinyaro la mid noqday oon iyagu nolosha kooga u tahay soo dhaafa jaamacadihii yaa u yimaadeen dowladdii oo yaa koow ka ah madaxweynaha, deetana yaa la soo eegayaa isaga. Bal ka warran ardaygo, taasaa ku sugaysa. Markaad ka rawaxda inaad seexan weyda tidhaahaye ummaddii intaa ku sacabinaysay ee ku sharfaysay ee wax kaa sugaysay maxaad u qabanaysa? Waa hawl adag, laakiin waxaan kaga gabaa mar walba waxaan helaa muwaadiniin shaqada u diyaara inay dalkooda dhisaan, ilaa naftooda ay u huraan, ilaa aanay u seexan. Dad badan baa la sheegay oo la ammaanay, laakiin qolooyin aan baryaha cid soo hadal qaadin baa doonaya maanta laba nin oo halkan jooga, laba oday, inaan istaajiyo oo loo sacab tumo oo aad iyo aad loogu mahadnaqo oo weliba reer Hargeysa ay u mahadnaqaan. Sababtana waan sheegi doonaa. Waxaa istaagi doonaa Meyer Mooge iyo Meyer Soltelco, waa istaagaysaa, waa loo sacabinaya labadaa eray. Waxaynu u sacabinaynaa oo ka horreeya Meyer Jiciir, isagoo maqan baynu sacabinaynaa isagana. Ii fadhiista. Maxaynu ugu sacabinaynaa saddexdaa odayde, saddexdaa madaxa? Waxaynu ugu mahadnaqaynaa Hargeysa saddexdaa inan bay dadka dheer tahay. Sababtu waa maxay? Dalka markii la dhisaayey ee la magacaabayey meeyarada, rag wanaagsan baa la magacaabay. Ilaa waxaa ugu horreeyay Bare, ilaa Cabdiraxmaan Dheere, ilaa Cawil, way fara badnaayeen. Laakiin doorashadii inoogu horreysay si mayar loo magacaabaa way ka dhib badan tahay sida madaxweynaha loo magacaabo, waayo magaalada communitiga degeni waxaa laga baxay in reer reer iyo kooxkoox laysu maamulo oo mid inoo dhexeeya la maamulo. Markaa cir waxa ugu horreeyey ninka la yidhahdo Jiciir. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa Jiciir, wuxuu u dhabar adeegay barasharkii ku dhacay ee dadkii kala duwanaa ama reerihii kala duwanaa isiryanayey oo mid walba isaga aanu hore nin dhexa u arag ee mid leeyahay reerkoodu u buuxiyey, uu mid leeyahay aniga xun ugu buuxin, kaloo ka baqday. Laakiin toddoba intii uu hayey malaa 10 sana haydoo inankaasi magaalada Hargeysa khilaaf wuu ka ilaaliyey, nabadgelyaana kaga gudubtay, dadkuna wuu isugu soo dhawaado, wuu ku midoobay. Taasaynu ugu mahadnaqaanaa ninkanaa Jiciir. Soltelco kambeyn baa la galay, isaga iyo Moogaa soo baxay, way soo eegeen maadaama uu Soltelco 7 sano soo hayey iyo dheeraad lagaa baday. Waanu yeedhay Soltelco, waxaan ku yidhi: "Waar xawiga jooji, faraskaaga xakamee. Soo maad soo gelin meesha kabinetkii? Haa. Soo intaana maad soo hayn? Haa. Adigu waxaad tidhahdaa intaasaan soo hayay, bandhig kaloo cusub baynu tijaabinaynaaye, jooji kambeynka." In badanoo saaxiibado raggii la socdiyey qaar kaleba waxay idhahdeen: "Waar nacsi oo ha maqlin, codka waad helaysaa." Habeenkii dambe arkay isagoo saas, waxaan ku waar dhegeyso, waan kaa joojiyey doorashada. Waxaan ugu mahadnaqayay buu odhan dee ima xukuntid, waan soo baxay oo kambeyn baan wataa. Muu odhanin. Moogaan u yeedhay, moogana waa kan hadalka iyo dee ma garanaysaa markuu hadlaayo waa kan dee ummadda heestii adeerkii u qaada. Markaa isna dee halkan uu wax eraya. Labadooda quraan u yeedhay, gurigaygaan ugu yeedhay, waxaan ku yidhi: "Saasaa la yeelaya, Soltelco jooji kambeyn dambe adiga laga arkay. Waar hadday Moogo gacantaas qaadsaa, waxaa noqonaya meyer ina Mooge, odaygiisi baad noqonaysaa. Intaa xilkaasaan hadal kama maqli karo. Magaalada soo midaysanoo labadaan idinka rabaa, wada shaqayn baan idinka rabaa. Nin kastoo kale ha qaldamo, labadiina kiina qaldamaba anaa ka mas-uul dhigta qaadaya." Labadii way igu gacan qaadeen, halkiiba isku gacan qaadeen. Maanta waxay wada jarayeen oo xadhigga wada hayeen laabareerigii uu bilaabay Soltelco, Moogana uu dhammeeyey, oo saddex dabaqa oo quruxda la yaabo ayay labadoo isii wada sugayska taagan. Markaan arkay aad iyo aad baan u farxay, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Hargeysa waxay dheer tahay meyrada aan iskhilaafin ee wada socda.
Insha Allahu caasimadaha kalena saasoo kale aan ka doonayaa. Waxaan ka rabaa weliba golihiina dowladda hoose in golaha Hargeysa sidaa uu ku bilaabmay ee qoriisu dhiibkaa ee nabadda ah ee magaalada caasimadda ay ku wada joogto inaad ku wadaan golaha kuwa idinka dambeeya saasaan ka rabaa. Mutacalimiinta reer Hargeysa halkaa fadhidana saasaan ka rabaa. Hargeysa caasimadoo midaysan dalka hogaamisa dalkoo dhammi ku daydo ayaan ka rabaa dhammaantiin. Labadaa inana la shaqeeya mas'uuliyaddaasay keeneen. Golahoodana waan bogaadinaya hawsha ay qabteen. Taa intaasaan ku caddaynayaa. Waa inay tusaalaha hata weli ilaa intaanu ku jirin khilaaf dowladda hoose ah maynaan arag. Xataa maangelin aanu dhexdood weli hadal ay leeyihin maangelin intaa ishu baan ka eegayay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Hambalyeynaya haddana waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa 12 qof oo ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose oo maanta ka qalin jebinaya jaamacaddan qiimaha badan. Waxaan rajaynayaa 12-kaa qof ee aqoon-yahanka inay dowladda hoose aqoon ku soo kordhiyaan. Si gaaraan iyaga uga hambalyeynaya. Saaxiibadayda gaarkaa ee faraha badan ee maanta qalin jebinaya iyagana waanu hambalyeynayaa. Sidoo kalena waxaan doonayaa inaan la wadaago oon idinla wadaago inta badan marka aan soo gelayo hoolalka waxaa la shidaa hees adeerkay lahaa, laakiin waxaa laga yaabaa maalintan la sugayo ee ina Mooga sugayo inaydaan waxba iska weydiin. Heesta markii hore aabbahay baa qaaday, abwaanka iyo aabbahay baan u daynayaa marka hore. Mar labaadkiina Maxamed Mooge Liibaan baa qaaday. Maxamed Mooge markaa halgan buu ku jiray adeerkay. Maalintuu sugayay waxay ahayd maalin Somaliland oo xora, horumarsan, qurux badan, la wada leeyahay, qof walibana nolol wanaagsan ku haysto. Wixii shalay laga dagaalamay wax la mid inaanay Somaliland ka jirin. Maalinta horta waa maalintaas weeye.
Ahan mayse dunidani sidanaad muddo, ahan mayso dunidani sidanaad ummudayo anawru go iyo ciil ku idlaysan. Waxaa imaanaya tii inamoga sugaye, Alla uu ka sugaye. Waxaa imaanaya tii inamoga sugaye, Alla uu ka sugaye.
Reer Moogana maalintooday sugayaan oo maalintu waa janno. Ilaahayna jannada waa na geynayaa Ilaahay idankii. Intaa waxaa raaca adeerkay heesihiisu dalkan baa lagu xoreeyey. Waa heeso aniga laabta igaga qoran. Ninkii garanaya ayaa garanaya wixii loo soo maray. Qoyskayagana dhibaato badan baa ku soo gaadhay heesihii lagu abaabulayay ummaddan. Awowgay xadhig badan buu ku mutaystay. Gurigayga dhibaato badan baa ku soo gaadhay. Anigoo yaroo ardayana mararka qaarkood dhibaatadaa bay soo gaadhi jirtay. Heesuhu macnahaasay leeyihin oo qiimahaasay leeyihiin. Anigana agtayada waa ku wen yihiin, aad bay noogu wen yihiin. Ninkii aanay ku weyneyn isagay u taallaa, laakiin heesaha Maxamed Mooge waxay mudan yihiin in lagu qoro bayjaj dahab ah oo dabeetana la soo madxafyada ay ummaddani leedahay. Intaa marka laga yimaado, walaalayaal, waxaan doonayaa un laba su'aalood oo keliya ta inaan idin weydiiyo. Labadaas su'aaloodna waxaa idinla wadaagaya ardayda Jaamacadda Hargeysa oo maalin dhaweyd fursad aanan u helin inaan kelmad ku idhaahdo. Sababta garan maayo aan u awoodi waayey inaan kelmaddaa ku idhaahdo iyo ciddii ka dambaysay inaanan kelmad halkaa ka odhan. Laakiin ardayda waxaan u sheegayaa, ma waxaad qalin jabinaysaa adiga oo hami sida oo higsi sida oo doonaya dalka Somaliland inaad horumariso, dhisto, dadkiisa walaalayso, qof kasta oo reer Somaliland kula midana aad aqbasho, si Somaliland ay u noqoto Somalilandta quruxda badan ee aynu wada leenahay ee aynu doonayno inaynu maalin uun aragno inagoo qof innaga inaga midi aanu cabanayn? Mise waxaad doonaysaa inaad qalin jabiso adiga oo sida qabyaalad, adiga oo sida nacayb, adiga oo sida naxli, adiga oo Somaliland dadka ka sheeganaya? Labadaas su'aalood haddaad ta hore tahay, Somalilaanta aad doonaysaad ku riyoonaysa waad helaysaa. Haddaad qofka dambe tahayna, waxaad ka mid tahay kuwa Somaliland duminaya. Labadaas su'aalood baan ardayda jecelay inay isweydiisaan, waxaana jeclaan lahaa toore inaad noqotaan. Maxamuud Axmed Cali oon hadalkayga ku gebagabaynayo oo aabbihi aqoonta Jamhuuriyadda Somaliland ahaa, walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, markuu wax bartay, waxbarashada uu bartay umuu baran reerku ka dhashay. Reer Burcoo keliyaatana inu wax baran buu doonayn. Burcuu ka soo dhaqaaqo, Berberuu tago, Hargeysuu tago, Booramuu tago, uu dhib mutay. Wuxuu taa u maraya waxa weeye aqoontaa hagaysay oo reer Somaliland iyo Soomaali oo dhan ayuu doonaya aqoonta inuu ku xoreeyo. Laakiin haddii uu ahaa aqoon-yahan xaafad u qalin jabiyey, Burco iyo ardaagu ka dhashay muu soo dhaafeen. Adigu maanta ma waxaad qalin jabinaysaa adigoo doonaya inaad Somaliland beddesho oo Soomaali meelay degtaba beddesho oo Afrika beddesho, adduunka beddeshaad qalin jabinaysaa? Halkaa waa halkaa. Mise waxaad qalin jabinaysaa adigoo xaafaddaada yar u qalin jabinaya, tuuladaada yar u qalin jabinaya, dabeetana aqoontii iyo aqoon-yahanimadii baad ceebaynaysaa? Waxaan kula jeclaan lahaa inaad Maxamuud Axmed Cali oo kale noqoto, aqoontana aad geyso meel kastoo looga baahan yahay, ummadda ku walaalayso, dalkana ku dhisto. Laakiin haddaad maanta qalin jabisay adiga oo buko oo xanuunsanaya oo qabyaaladaystaa oo ku hamiyaya markaad shaqada heshana inaad dalka xaddo ood boobto oo daara dhisato, aqoontaasi waxba tari mayso. Walaalayaal, dalkan yar innagaa wada leh, waynu ku khasbannahay inaan isku aqballo. Ninkii taa diidaa waa yelkadii. Somaliland waa la isku aqbalaya, waana ku khasbannahay. Haddaba aqoon-yahanow, ma Somalilantaa wanaagsan baad dhisaysaa, mise waxaad ka mid tahay kuwa dib u socodkaa ee aqoonta aanay waxba u tarin ee baabi'inaya, ee qabyaaladda ku baabi'inaya, musuqa ku baabi'inaya? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa pharmacy ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay pharmacyga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqaynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna pharmacyga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.